Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa qaar ka mid a golayaasha deegaanka ee dalka waxay ogolaatay inay yeeshaan kalfadhiyada aan caadiga ahayn ay xilka kaga qaadayaan maayirada, halka qaar kalena ilaa iyo hadda aan loo ogolaanin. Qaar ka mid a degmooyinkaasi ayaa waxa ay sameeyeen wax kabedelkii golayaasha deegaanka, gaar ahaana xilka ka qaaday maayirka, halka kuwo kalena la filayo maalmaha soo socda inay yeelan doonaan kalfadhiyada aan caadiga ahayn. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa qaar ka mid a golayaasha deegaanka ee dalka u ogolaatay kalfadhiyada aan caadiga ahayn ay xilka kaga qaadayaan maayirada ama ay wax kaga bedelayaan hogaankooda. Shan degmo oo ka mid ah 23-ka degmo doorasho ee dalka ayaa la sheegay in loo ogolaaday inay qabsan karaan kalfadhiyadaan caadiga ahayn ee ay xilka kaga qaadayaan maayiradooda ama ay wax kaga bedelayaan hogaanka, sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee dalka ee xeer nambar 23 2019-ka, kaasi oo sheegaya in golayaasha deegaanku ay xaq u leeyihiin inay qabsadaan kalfadhiyadaan caadiga ahayn waxna ka bedeli karaan hogaankooda. Kadib kulan dhex maray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo barasaabada dalka, waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin sidii loo furi lahaa kalfadhiyada golayaasha deegaanka, waxaana loo ogolaaday in ay yeeshaan kalfadhiyada aan caadiga ahayn ee xilka qaadista maayirada degmooyinka kale ah Burco, Boorame, Salaxley, Oodweyne iyo weliba Saylac. Waxaana ilaa iyo hadda yeeshay kalfadhiga aan caadiga ahayn ee loo ogolaaday golaha deegaanka ee degmada Saylac, kuwaasoo xilkii ka qaaday maayirkii degmadaasi, doortayna hoggaan cusub, halka la sugayo kuwa kale ee loo ogolaaday fadhiyadaasi aan caadiga ahayn in ay yeeshaan kalfadhigooda. Waxaana la filayaa in ay dhowaan yeelan doonaan fadhiyadaasi oo ay wax kaga bedeli doonaan hogaankooda ama ay xilka kaga qaadi doonaan maayirada. Magaalooyinka Burco, Boorame, Salaxley iyo Oodweyne ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xildhibaanada golayaasha deegaanka ee isku diyaarinaya inay yeeshaan kalfadhiyada ay xilka kaga qaadayaan maayirada kuna dooranayaan qaar cusub, waxaana jira hirdan ka dhex socda xildhibaanada degmooyinkaasi ee la xidhiidha arrintani. Dhinaca kalena, 18-ka degmo doorasho ay ka mid yihiin Berbera, Gabiley, Hargeysa iyo weliba Ceergaabo ayaa weli wasaaradda arrimaha guduhu aanay ogolaanin inay yeeshaan kalfadhiyadaan caadiga ahayn ay wax kaga bedelayaan hogaankooda, kuwaasi oo qaar ka mid yahay aad u danaynayaan in loo furo fadhiyadaasi sida uu sharcigu dhigayo, isla markaana uu ka dhex jiro qaar ka mid a xildhibaanada golayaashan deegaanka khilaaf sababay in ay kala qaybsamaan. Waxaanay si weyn uga dhursugayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland inay u furto kalfadhiyada xilka qaadista maayirada. Ma jira war rasmi ah oo la xidhiidha arrintani oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, balse warar aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in barasaabada degmooyinkan loo furay kalfadhiyadan caadiga ahayn lagu wargeliyey. Ma jira war rasmi oo la xidhiidha arrintani oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, balse warar aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in barasaabada degmooyinkan lagu wargeliyey furitaanka kalfadhiyadan caadiga ahayn ee xilka qaadista maayirada, waana shanta degmo ee loo ogolaaday inay yeeshaan kalfadhiyadan caadiga ahayn. Khadar Macalin Deequsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.